Bogaadinaynaa bilowga Bilan Medic Center oo ku taal bariga magaalada London. Waa rug caafimaad oo lagu caymiyo cudurrada haweenka. Waa rugtii caafimaadka ee cisiga lahayd. Waan u baahnayn Ilaahay ha barige. Waxaa kugu diyaaradda Toreyso caana oo la yidhaahdo Toreyso Caro Xirsi Magan oo ku takhasustay cudurrada female gynecology. Waxaa laydinka caawin doonaa si aan caadi ahayn ee kaalayo afkaaga hooyo ku cilbax. Rugtan caafimaad ee Bilan Medic Center waxaad ka heli karaysaa ultrasound gynecology iyo weliba smear test. Waxaad ka heli doontaan dawooyinka ku habboon cudurrada dumarka idil ahaan ee general female gynecology. Sidoo kale waxaan idinku bishaaraynaynaa in klinigani uu ku yaal dariiq caan ah oo ku yaal Whitechapel, East London, oo ah ka soo horjeedka masaajidka caanka ah ee Alhuda ee bariga magaalada London. Basaska iyo tareenada aad ku tegi kartaana ay kala yihiin baska 25-ka iyo 205, tareenka ugu dhowna uu yahay Stepney Green iyo Whitechapel. Bilan Medic Center waxa aad ka heli kartaa adreeska iyo ciwaanka ay ku taal shaashadda.
America, Africa, Australia, Asia, Yurub, dhammaan Amal Express waxay ku leedahay xarumo ku sahlinayo xawaaladaada iyo adeegaada guud. Xawaaladda Amal Express ee Yurub ayaa waxay noqotay shirkadda ugu horeysay ee hesha sharciga lacag diritaanka ee la yidhaahdo European Payment Service Directive. Amal waad aamini kartaa. Amal waa online, Amal waa Express. Amal Express waa xawaalad international. Amal wanaagsana, ruuxii Amal Express u dhiibta ammaanadiisa. Amal wanaagsana oo adeeg fiicana oo ammaano dhowr badana. Amal isin wanaagsana. Xawaaladda Amal Express, adeegaaga waa express, ammaanadaaduna waa online. Amal Express.
Haa, waa heli taleefonka markii dhigti horlee liigu wacay Amal Express la waceen, horlee beesal dhab liiga soo siiyey madaahaysa amala dad.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Kusoo dhawaada daawadayaal barnaamijka caafimaadka hadaha oo kale ka baxa Somali Channel. Waxaa idinla socodsiisa aniga oo ah Dr. Care Xirsi Magan, kana howlgala Bilan Medic Center. Alaaba barnaamijkan caafimaadka waxaa fududeysa xawaalada Amal Express oo wada garanaysaan. Xalqadan caawa waxay ku saabsanaan doontaa cervicite ama markii haweeneyda ilmagaleenka afkiisa maaragtay uu uga dhaco inflammation ama irritation oo markaa meeshaasi ay noqoto nabar. Marka waxyaabaha keeni kara, macnaha sida lasaga hortegi karo iyo sida maaragta loo daaweyn karo intaba. Cervicitigu sidiisaba waxaa weeyaan waxaa loo yaqaana afka qalaad markii ilmagaleenka qeybta maaragtay macdanta ku jirta oo markii haweeneydu dhalaysa oo kaleeto qeybta hore afka hore oo markaa kala baxda, meeshaas ayaa waxaa la yidhahdaa cervical os, oo maaragtay qeybtaa hore ee ilmagaleenka afkiisa ah oo vaginalka ku dhex jirta. Sometimes marka waxaa dhacda meeshaas in ku dhaco maaragtay inflammation ama irritation uu noqdo oo kaleeto, oo sometimesna xataa ay gaari karto inay maaragta haweeneydaasi isku aragto xataa infection. Marka halkaas marka uu nabarkaasi ku suubsamo, waxyaabo kala duwan ayaa keeni kara. Sometimes ilmagaleenka afkiisii hore oo dhan ayaa waxa wuxuu noqonayaa gaduud, oo sometimes waxaa dhici karta xataa inay nabar noqoto oo markaa sidii nabro lagu arko. Meelaha qaarkood haddii dumarka joogaan oo aan daawo lahayn oo kaleeto, waxaa laga yaabaa meeshaas nabarkaasi inuu ku ballaarto oo isla mar ahaantaas infectionna ay ku noqoto, oo markaa infectionkaasi ay gaadho inuu maaragtay ilmagaleenka oo dhan ama riximka uu maaragta ku faafo ilaa uu tubeska gaaro ama dhuumaha halkaas, oo hadduu waxyeelo uu gaarsiiyo ay noqon karto markaa haweeneydaasi infertility inay la kulanto ama xaggii dhashii taranka dhinaceeda ay maaragtay ka saameyso oo ay markaa qofka ku adkaato in uu markaa ay uur qaado. Haddaba marka cervicitigu jiro, dadku waxay isweydiiyaan ama ilmagaleenka afkiisa hore uu nabar ku leeyahay oo kaleet, sidee lagu dareemaa? Inta badan waxaa laga yaabaa inuu dadka qaarna ay dareemaan, qaarna ay asymptomatic yihiin, oo waxyaabaha horta keenana waxay ku kala duwan yihiin. Haddii meeshaasi uu maaragtay inflammation ka kacay aan ahayn bacteria, sida maaragtay haweeneydaas coil loo geliyey ama IUD-ga ilmagaleenka la geliyo oo ah tan caruurta lagu kala dheereeyo oo kaleeto, halkaas markaa waxaa laga yaabaa markii la geliyey kadib inay meeshaasi ay gaduudato oo maaragtay inflamed noqoto oo markaa halkaas ku suubsamo sometimes, taasoo aan bacteria keenin. Waxaa kaloo dhici karta xataa haweeneyda qaar u isticmaalaan in Waxyaabaha lagu kala dheereeya caruurta oo kaleeto, wax loo yaqaano contraceptive diaphragm oo kaleeto, oo bahal cinjir oo kaleeto ilmagaleenka afkiisa la geliyo si qofku haweeneydaas isaga ilaaliso inaysan uur qaadin. Isaga laftarkiisa isticmaalkiisa qofku markuu badsado, waxaa dhici karta markaa in uu iyaduna inflammatinka ku suubsho oo meeshaas macnaha ay gaduudato oo ay maaragtay bararto. Waxaa kaloo dhici karta dadka isticmaala kondomka oo kale, ilmaha isaga kala dheereeya, iyaguna haddii haweeneydaas ay allergic u tahay oo kaleeto cinjirka, markaasna iyaduna ay noqon karto meeshaas iyaduna in nabarkaasi ku suubsamo, laakiin aan ahayn mid infection keenay. Laakiin waxaa dhici karta iyadoo infectionada qaarkood ay keeneen oo meeshaas nabarkaasi macnaha ay tahay qofka oo uu ku dhacay infection, sida pelvic inflammatory diseaseska oo kaleeto. Waxaa dhici karta bakteeriyooyinka qaarkood sida gonoreeyada ama maaragta jabtada Soomaalida u taqaana ama trichomonaska ama maxaan ku rahdaa chlamydiada oo more maaragtay frequent ah, kuwaasna haddii ay ku dhacaan meeshaas iyaguna ay keeni karto maaragtay meeshaas inuu nabarku ku suubsamo. Waxaa dhici karta sometimes herbisyada qaar ku dhaca oo kaleeto, herpes simplexka oo kale, inkastuusan u badnayn, haddii ay dhacdana inuu maaragtay saameyn u geysan karo meeshaas oo kaleeto. Marka qofku muxuu dareemayaa? Qofku wuxuu dareemayaa inta badan haddii ay iska inflamed tahay, inta badan waxaa ka socda discharge, ama sometimesna dhici karta in maaragta dischargekaas oo ah haweeneyda wax ka socda oo maaragtay ka dareeraya oo ah qoyaan, qoyaankaasoo marmarka qaarkoodna kalar leh haddii bakteeriyadu culus tahay oo kaleeto, urna leh. Haddii kalena waxaa laga yaabaa inta badan inay ku aragto kastuumadeeda discharge badan ama biyaha ka socda waxaa ka dareeraya. Qaarkood haddii maaragtay TCSI-ga waxa la yidhahda, maxaa transmission diseaseska oo kaleeto oo maaragtay sexual transmission diseaseska oo kale qofka hadday ku dhacaan sida gonoreeyada, chlamydiada, waxaa laga yaabaa qofka xataa inay qandho ku qabato oo maaragtay infectionkaas dhacay awgeed qofkaasi qandho ku hayso. Wuxuu kaloo isku garan karaa qofkii xanuun ka imanaya xaggii raggii dumarkii markay isku tagaan isaga laftirkiisa. Sometimesna waxaa dhacda labada qof markay isku tagaan, ragga iyo dumarka, kadib haweeneydaas mar walba inay isku aragto dhiig, dhiigaas oo ah ka imanaya kadib isku tagaa, isla mar ahaantaasna xanuun la socdo markii raggii dumarku isku tegayaan. Marka waxyaabahaasoo dhan qofku waxay ku dhalinaysaa inuu markaa isbitaalkii tago, maxaan oran lahaa dhakhtarkiisii u tago oo u sheego sida loo hayo, isla mar ahaantaas lagu eego speculumka caadiga ah oo xagga hoose haweeneyda looga eego, markaa la arki karo ay noqoto markaa qofka in laga qaado. Haddii waxaa laga yaabaa inuu markaa dheecaan ka qaado ama smear labadaba isugu daro oo markaa uu fiiriyo. Waxaa dhacda sometimes haddii qofku maaragtay uu la daaweeyo oo maaragtay daawada ku tago oo maaragtay ama cream la siiyey ama maaragtay suboosto qofka hoosta laga geliyo. Haddii kalena waxaa dhacda meelaha qaarkood bay aada u isticmaalaan inay maaragtay gubaan oo maaragtay u isticmaalaan bahal electric camala oo lagu gubo ilmagaleenka afkiisa si ay usoo dejiso in maaragtay oo halkaas ay dhaqso u biskooto, maadaama ay tahay meel inta badan qoyan oo alaaba ay maaragtay ku adag tahay in dhaqso maaragtay healing processkii dhaco ama dhaqso maaragtay meeshii u dawowdo u biskooto. Marmarka qaarkood waxaa dhaca dhakhtarka markuu eegayo oo maaragtay uu speculumka ku arko haddii nabarkii uu nabar uu ka shakiyay uu yahay ama afkiisu si kale yahay ama maaragtay afka malax ku wato, waxaa laga yaabaa markaa inuu qofkii u xawilo dhakhtar kaleeto oo gynecologue ah oo suubiyo wax loo yaqaano colposcopyada, ama inuu ka eegto monitor isagoo halkaa fiirinaya, haddii loo baahda cad ka soo jara oo eega oo markaa analyse gareeya. Kadib marka haddii loo baahdo in la gubo iyo haddii wixii ay ahaayeen virus caadi ah ama bakteeriyooyinka aan soo sheegay sida gonoreeyada, chlamydiaha, trichomonaska ama wax ka weyn ay tahay marka meeshaasi waxyaabo kale isku bedelaan sida maaragtay herbisyada qaarkood HPV-ga oo kaleeto iyo inay yihiin. Marka aalaaba qofku waxyaabahaasuu dareemaa inta badan. Qofku waxaa laga yaabaa wuxuusan hore u lahaan jirin oo kale markuu isku arko cuncun badan, hoostuu aada u gaduudatay. Waxaa laga yaabaa qofka in mar intuu isku arko laakiin cambaar kasoo wareegto oo meeshii laakiin nabarkii jiro oo uu kusii weynaado, isla mar ahaantaas qofkaas wax unbaa ka socda uusan garanaynin. Marka alaaba hadday dhacdo waxaa wanaagsan qofta maaragtay, inkastoo dumarku ay Soomaalidu aada u dadaal badan yihiin.
Oo inta badan aan la arag, anugu koleyba aanan arag iyadoo maaragtay aada meeshaasi u fashfashtay, ama marmarka qaarkood haddii aan la daweyn oo kale, ama qofkaasi uu yahay qof aan dhakhtar tegin oo kale, oo infectionadaas culus ay ku dhacaan, waxaa laga yaabaa qofka xataa wax la yidhahdo mucopurulent ama malax in halkaa ka socoto, qofkii wax yellow ah uu ka dareemayo oo markaa green iyo yellow oo kale ah. Laakiin dadka Soomaalida waxaad moodaa inay dumarku aada ugu fiican yihiin inay dhakhaatiirta u tagaan oo waxyar isbedel hadday dareemaan inay aalaaba marka ay isticmaalaan. Marka dawooyinkiisu meeshaas waxaa loo isticmaalaa antibiotic. Haddii marka bakteeriyaasha aan soo sheegay ay yihiin qofka, marka antibiotic baa la siiyaa, cream iyo maaragtay supoosto wixii loo heli karo, pessary oo hoosta laga geliya. Haddii markaa dhowr wiig kadib meesha wixii ka tegi waayaan oo markaa wixii wax joogtaa yihiin, laakiin markaa ay ku reebeen keliya gaduudkii iyo nabarka afkiisa, waxaa laga yaabaa qofka in markaa la gubo oo meeshaas galeenka afkiisa laga gubo. Then after 3 weeks oo kaleeto ama one month la fiiriyo, isla mar ahaantana qofka lagu la yidhaahdo macnaha araggii raggii iyo dumarkii inaad joojisaan ilaa intii maaragta 3 wiig oo kale ama bil oo kaleeta, oo markaas dib loo arko in maaragta meeshii ay maaragtay biskoot. Haddii markaa meeshii biskootay, okay, marka qofka noloshiisii caadiga ahaa uu iska wato. Kaalaaba inta badan dadka maaragtay cervicitigaas wuu ku badan yahay, ama ha keenaan maaragtay waxyaabahan aan infectionka ahayn, ama se alaaba ay keento mid infection ah oo markaa ay meeshaas ka jirta oo kaleeto. Qadadka ayaan u geli doonaa hadda qeybtii labaad ee barnaamijka. Waxaan qaadan doonaa qadkii ugu horeeyay. Hallo, ha, asalaamu calaykum.
Hello. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, waxaad si toosa ugu jirtaa barnaamijkii caafimaadka. Maxaad dooneysaa inaad weydiiso kaaga jawaabo? Magacaaga iyo meeshaa kasoo hadlaysa.
Walaalo, waxaan wey Degan Cali baa la yidhaha walaalo.
Haye.
Waxaan ka soo hadlayaa magaalada Stoke-on-Trent.
Haye.
Walaalo, waxaan rabaa inaan ogaado, ma taqaannaa walaale, xanuunkan la yidhaahdo hayni oo xudunta ku dhaca.
Yaa walaale?
Xanuunka hayni.
Hayni, hernia miya? Hernia.
Ha, hayniya.
Okay, maxaa ma caloosha qayb ka mida ayaa kusoo buuratay meesha?
Ha, xudunta.
Xudunta ayaa kusoo buuratay.
Ha.
Maxaa u malaynaysaa markii herniyadu dhacdo alaaba abdominal pressureka ama cadaadiska maaragtay caloosha ayaa aad waxaa jira maaragtay soo riixay oo kale, hadduu qofka uu quficiisu badan yahay oo kaleeto, haddii haweeneydu ilmo badan dhashay oo kaleeto. Marka maxaad u malaynaysaa inay kugu keeneen inaad herniyadaas qabtid ama aad maaragtay calooshaas xudunta meesha ku aadan inay kusoo barartay?
Waxaan ku arkay dhowr intii 8 sanaa bay soo buurantahay xanuun calooshu. Laba carruur aanan dhalay.
Waqti dheeraa wadataa miya?
Ha, markaan waxay u tagay dhakhaatiirta, waxay u yidhaahdeen hayni waaye, marka operation baa qaar lagu soo qaarna scan baa la saaray, waa ogaanina
Nacam, hadda for example markaa qufacdid oo kale, ma arkaysaa in caloosha wax ka soo baxayaan oo meesha kusoo buuranayso?
Ha, xoogaa way buuranaysaa markaan qufaco, markaan hadda oo bergoo kale iyo.
Okay. Ha, asma maa qabtaa? Macnaha qof bronchitis ama dhinaca xabadka oo kaleeto, ma neef iyo wax saasaa qabtaa?
Maya walaalo.
Okay, ma culays aad qaada awgeeday ku timid oo macnaha inay herniyadaas kugu dhacdo?
Ma wax culaysa ma qaadin.
Marka ma garanaysid waxa sababta keentay in herniyada kugu dhacday?
Wax culus ma. Maya, ma garanayo.
Okay, culays badan maa qaadi jirtay?
No, wax culus weligay ma qaadin. Ilmo culus baan dhaloo weyn, laakiin.
Ha, marka waqtigaas aad uurka lahayd baad u malaynaysaa inay macnaha kugu timid oo kale.
Ha.
Okay.
Cunugayga ugu horreeya igu dhacdaan filaya.
Ha, wax dhiba may kugu haysaa macnaha haddii maaragtay?
Beerka uma seexan karo.
Ha.
Haddaan u seexdo way idaqnanaysaa. Muxuu ahaa, sometimes waxaan dareemaya markaan gaajoodo way i xanuunaysaa, ma aqaani.
Ha, laakiin maxaa dareemaysaa meeshii inay ay soo badanayso?
Way soo buurantaa markaan taabto, bambiino camal baa moodaa.
Ha, laakiin maxaad moodaa inay soo badanayso oo kale mise inay sideeda taho aysan kugu koreyn, macnaha aysan soo xoog usoo bixin?
Way soo baxdaa because markii aan ilmaha dhalay iyo hadda isku mid hadda xanuunkeeda aad ii badiyey.
Ha, marka waxaad dareemaysaa sidii inaad caloosha ka ceegsan tahay oo kaleeto oo sensationkaas.
Ha.
Okay, mar hadday saas tahay marka inaad iska qashid baa fiican. Marka haddii la
Maxay tahay horta sideeda Soomaaliya eerna inagu u naqaana miya? Dad baa igu yidhahda eerna la yidhahdaa.
Ha, waa ha, af Englishka hernia ku dhahan, laakiin waa herniyadii caadiga ahayd oo macnaha Ku dhici jirtay qofka maaragtay caloosha. Dumarka inta badan waxay u badan tahay xudunta eriyadeeda, raggana waxay kaga dhacdaa hoosta hoose. Marka waxa weeyaan waa qeyb ka mida mindhicirka ayaa pressure awgiis wuxuu soo gelayaa meeshaas maaragta wareega oo xudunta. Marka qofku wuu dareemayaa in meesha soo baxsan tahay, haddaad taabatidna waxaad moodaa inay ka jilicsan tahay caloosha inteeda kale. Saad sheegaysid, wuxuu dareemayaa qofku inuu taabanayo wax jilicsan oo kaleeto. Marka waa la iska qalaa, oo haddii kale meeshii waxa xanuunkii uun soo weynaanaysaa. Inta badan haddii qofku culays qaado, hadduu qufaco, hadduu hindhiso, hadduu qoslo, waxaa moodaa inay maaragtay. Marka waa la iska qalaa, iska qal. Kadibna markii lagu qalo waa inaadan at least 6 bilood ilaa sanad aadan uur qaadin, ma garatay? Si meeshaas aysan ugu soo noqon maaragtay herniyad, ma garatay?
Haa, maya.
Marka markaa qalaysid waa inaa ogtahay adoo ballaangareeyey, isla mar ahaantaasna waxaa la rabaa ayaamahaas aad qalan tahay in aadan culays qaadinin, waayo meeshii haddii kale wixii way kusoo noqonayaan, ma garat? Marka inay tahay waqti adigoo 6 bilood ilaa sanad aan uur ballaangareynin inaad qaadid, iyo isla mar ahaantaas in aad haddii lagaa qalo aad isdhowri kartid, ma garat?
Haa, marka wax dhibo ma lahan, dhib ma keento qaliinku?
Maya, haddii la qalo aalaaba ma soo noqoto, laakiin haddii dee qofku wixii haddii qof culays qaada uu yahay ama wixii waagii hore ku keenay oo kale haddaad mar kale ku noqotid oo kaleeto, wixii maa laga yaaba inay kugu soo baxdo.
Ma wax dhibo?
Waayo waxaa marka la leeyahay ilmaha qaadin oo kaleeto, haddii calooshii soo riixaan ilmuhu, markaa wixii meeshii bay kasoo baxayaan la qalay, isla meeshii bay kusoo noqonayaan. Laakiin haddii qofka la qalo, isdhowro, sanad ilaa 6 bilood ilaa sanad uur qaadin, culayska iska ilaaliyo, kadib waxaa laga yaabaa inaysan kusoo noqon oo maaragtay ka biskooto, ma garat? Dadka qaba maaragtay cudurada xabadka oo kale, neefta, bronkiitada, waxaa qufaca badan markii dadku qofku qufacayo, qufacu waa waxyaabaha qofka kasoo saara. Marka laakiin haddaadan waxaas qabinin, hadhow waxaa yaraanaya riskiga ah inay mar kale kugu soo noqoto. Marka iska qal.
Caloosha dadkay adag tahay ma ku dhacdaa?
Yaa?
Caloosha qofkay adag tahay, sida qofka caloosha fadhido oo kale.
Way dhici kartaa, laakiin waxaysan qofka caawineynin markay herniyadu banaanka joogto, hadduu qofku jiciiranayo oo kaleeto, marka herniyadii banaankii usoo baxaysaa. Laakiin culays kaas waa in wax kalaa keenay oo maaragtay kugu suubiye. Laakiin alaaba marka qofku isqalo oo kaleeto ayaa la yidhahdaa caloosha maaragtay iska bixi oo kaleeto, si wax kasta oo pressureka caloosha ama cadaadiskaas caloosha keena ayaa caawinaya inay banaanka usoo baxdo, especially qofka marka la qalo oo meeshii ay weli cusub tahay, aad baa laysku ilaaliyaa, ma garat?
Ilmaha weyna ma keenaan? Ilmaha marka ma keenaan miyaa marka hore dhibkaas? Ilmaha weyn.
Ilmo culus way keeni karaan. Wixii kugu keenay xataa inuu yahay adoo herniyadaadii qaba inaa uur qaaday oo markaa ay sahlanaatay inay soo baxdo qeybtaas oo maaragta waa qeyb ka mida mindhicirka oo soo baxay. Laakiin alaaba waxyaabahaas aan kuu sheegay, qofka culayska badan qaada, qofka quficiisu badan yahay, waxyaaba noocaas oo kalaa keeni kara.
Jazaakumullah khayr. Waa wax yara ku caloosha waxay ugu yahay saddex, waxay leedahay derbi, marka derbiyadeedii bay ka baxday, marun baa?
Haa, way kasoo baxday. Waxa soo baxay oo aad taabanaysid waa mindhicirka. Mindhicirkana waa inuu ka hooseeyaa maaragta abdominalka iyo inuu ka hooseeyo. Marka qeyb baa waxa aad taabanaysid waa mindhiciradii mid kamida.
Adinku ma qashiin marka?
Ma isbitaalaadka waaweynaa lagu qalaa, anaga clinic maku qalno clinic.
Jazaakumullah khayr macaanti, waa mahadsan tahay.
Haya walaal macaan. Halo, qadka xiga. Salaamu calaykum. Haye, qad baa ku jira laleeyahay. Halo.
Halo.
Haa walaal, waa ku maqlaa. Magacaaga iyo meeshaad kasoo hadlaysid?
Hasan. Walaal, waxaan kaala soo hadlayaa Sacuudigaan kaala soo hadlayaa walaalo.
Haye, waaye TV-ga iska gaabi si aan isu maqalno.
Walaal, maxay tahay halkaa, maxay tahay dumarka kaada haysta jiraan markaan xanaaqo oo kale
Haa, waa ku maqlaa hadalkaaga, wad.
iyo marka dhiigga igu soo dhow yahay.
Haa, ayay ku xanuuntaa?
Haa walaalo.
Okay. Waxaadan horey u lahaan jirinba oo aad hadda isku aragtay, macnaha maxaa u malaynaysaa inay tahay in?
Wallahi intaan guursaday baan isku arkay walaal.
Okay, ilmo maa dhashay?
May, weli ma dhalin ilmo walaalo.
Okay, marka xanuunkaasa hadda ku haya oo caadadu markay imaanaysa iyo okay, kaa go'ay, laakiin waxaad suubin kartaa dhakhtarka u tag, Hoosta maaragtay iska baar. Markaa waxa xanuunka keenaya oo kale hadduu infection yahay, markaa inay kaa qaadaan examo ay ku arkaan oo markaa hadhow daawo ay kaa siiyaan. Haddii aad maaragtay baartid oo kale, markaa baaritaankaas very simple ah maaragtay iska suubi. Ka xumahay inuu kaa go'ay, marka haddaa heli kartidna mar kale qadka ku soo noqo. Qadka xiga, hallo hallo, salaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Walaal, waxaad si toos ugu jirtaa qadka Soomaali Channel.
Waalaikum salaam. Can I ask you something, please?
Walaal, waxaa ugu jirtaa qadka si toosa, maxaan kaa caawiyaa? Magacaaga?
We're not on. Hello.
Haa, waa ku maqlaa. Meeshaa ka soo hadlaysay, magacaaga?
Can I ask you something, please?
I can't hear you very well. Where are you calling from?
London.
Haye, maxaan kaa caawiyaa?
Sorry?
I can't hear you. Sorry about that. Maybe try again. Gabadhaasna qodkii wuu ka go'ay, waan ismaqli kari weynay. Hallo, qadka xiga.
Hello.
Haa, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Haye walaal, magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlaysid, maxaan kaa caawiyaa?
Magacayga waxaan ka soo hadlayaa dalka Jarmalka.
Jarmalkaa joogtaa, haye.
Magacaygana waxaa waaye Faaduma.
Haye Faadima walaal, maxaan kaa caawiyaa?
Ubay xaamilo ayaan ahay.
Haye, meeqa bilood?
Wiilagii oo ugu dambeeyaan ku jiraa.
Ilmihii kuugu horeeyey, ilmihii labaad, mase caadi u dhali jirtay mise waa lagugu qali jiray haddaa hore ilmo u soo dhashay?
Caadi un dhali jiray, saddex cunug hor u soo dhalay.
Okay, haye.
Marka waxa i hayo sankan ka curmaya markaan jiifto.
Sintaa ku xanuunaysaa?
Maya, waa curmaya.
Haye.
Naqaska igu xirmaayo.
Naqaskaa kugu xirmaa. Ilmaha alaaba dumarka waxaa laga ma dareemi jirtay saas ilmihii kaa horreeyey, ilmihii ilmahan ka horreeyey, ilmayaasha ka horreeyey?
Maya.
Okay.
Kan la isku arkay.
Ha, kiilooyin badan maa ku saaran oo aad uurkan ku qaaday?
Oo hilib ahaan?
Ha, miisaan badan maa ku koray?
May.
Okay, sometimes caloosha markay maaragtay aada u weyn tahay oo qofku waxaa laga yaabaa bilaha ugu dambeeya oo kaleeto inuu haweeneydu maaragtay maadaama diafraamaha ama uu kor u soo kacayo oo kaleeto, marka qofku wuxuu ka saameeyaa xabadka oo kaleeto, ma garatay? 40kii beri oo lagu qabtay meeqaa ka harsan?
Hal wiig leeba ii haranba.
Wiigaa kuu haray. Ma kula xidhiidhe, ma la xiriirtay midwifeka, macnaha intee ku furan oo kaleeto, wax saas oo kale ah, ama haddii fooshaadi soo dhowdahay something?
Ya, hadmada igu bilaabay 3 bilood camal marka ay igu bilaabatay, 12 wiig.
Okay, mana horena umaad qabinin sida maaragtay oo neefta oo kaleeto, waxyaabo dhinaca xabadka quseeya ama inaa qabto?
Maya.
Okay, wax oo horti hor ay tahay oo kugu soo badanayo oo kaleeto, horta emergencyga aadaysa. Laakiin hadday tahay sometimes kaliila inaad dareemaysid, waxaa suubisaa marka habeenkii seexanaysid barkinta si dherar ah maaragtay u dhigo, macnaha dherer dherer saan oo kale ah, si madaxaaga ah halkaa ugu seexatid oo macnaha ay kugu sahlanaato inaad neefsan kartid oo kaleeto, ma garatay? Si macnaha
Anigoo jiinan bixinayaabo.
Si macnaha oo flat aha u seexanin, nacam, in madaxaagu kor jiro oo kaleeto si aad si fiican u neefsan kartid.
Ahan.
Ha, cuntada oo kaleeto maaragta waqti dambe oo kale inaadan cuninin oo macnaha iyadana haddii calooshaada buuxdo aad seexatid iyo neeftu inay macnaha cunto light ah ama khafiifa ah cuntid oo goor hore cuntid, marka seexanaysidna aad saas suubisid. Marka ma dareentaa hadda contractionka in calooshu soo adkaanayso?
Maya, hadda wax hadda igu cusub ahan bas 12 wiig camal ay igu bilowdeen. Ilaa hadda sidaan ahay dhaqtar walba u tago, marka waxay leeyihiin hormoonku waaye. Maxaa keeni kara marka inaa iga sheegtidaan rabe.
Ha, sometimes way dhacdaa horta haddii aadan qofkii arag dhiigagii ay kaa qaadeen iyo wixii ay ku saareen iyo oo dhan haddaysan i hor oolin, horta wax saas ah kama sheegi karo. Laakiin dhakhtarka gacanta kugu haya haddii wixii kugu soo bataan oo kale u tag, waxaad tirahdaa wixii waa igu soo bateen, saasaa la ii hayaa. Marka ama isbitaalka ama midwifeta, macnaha kalkaalisada kuu
Bay dhib maba lahana bay dhahayn, waxaas waa naagta uurka leh.
Marka way dhacdaa marka.
Waxaa dhici kartaa calooshaada, maaragtay, sometimes culayskaas tirada badan ayaa kor u riixaya, maaragtay, sambabada, marka inay halkaa ka imaan karto. Marka saan kuu sheegaya inaad barkinta, maaragtay, si dherer intaa u dhigtid aa madaxa saan ugu seexatid, madaxaaga inuu kor soo jiro si ay kuugu sahlanaato inaa u neefsatid, ma garatay?
Abaa anigoo socdaan bixinaya anoo jifin.
Ha, ilmaha culayskiisa ma badan yahay? Biyaha oo ku macnaha ay ku jiraan aad bay u badan yihiin. Waxyaabahaasoo dhan waa quseyn karaan moogta, haddii biyaha ilmaha ay ku jiraan oo kale, ay jirto oo kaleeto, polyhydramnioska oo kaleeto. Marka bal u tag, haddii wixii kugu soo bataan absolutely inaad dhakhtarka tagtid waa, haddii kaleetana talooyinkaas aan ku siinayo oo kaleeto.
U sheego wax dhib ma lahanay dhaanbo.
Haa, laakiin waa qofkii wixii waa dareema xataa haddaan jiro jirinin. Marka adigana inaad saas hadda aan kugula taliya soo bisid, koleyba wax yaraa hare wiigaas gudihiis waxaa laga yaabaa in aad foolatid maadaama aad horeyna u dhashay, ma garatay?
May, insha Allah. Marka waxaan isdhaa walaashaa weydii inay kaa ay wax talaa kaa sii
Wax dhib maaha hadday ku dhiigagaagii waxaagoo dhan iyagaa arkaayo, maogtahay, iskaamadaadii taa uurka lahayd oo dhan iyagaa kula socday. Marka hadday ka arkeen inaan wax weyn ka jirinin, marka waxaa laga yaabaa inay wax weyn ahayn, laakiin adiga aad dareemaysid oo culayskaas keeni kara inay maaragta diafraamaha kor u qaado, maaragta, maadaama uur leedahay hooyada, inay kaa inaad aad kaa saameyso oo kaleeto. Laakiin haddii wixii kugu soo bataana iyaga u tag, haddii kaleetana caadigaaga maaragtay inaad maaragtay talooyinka aan ku siiyaa qaadatid oo aad maaragtay isna kusi aadan u dareemin. Yaa walaasheed.
Ayo walaashay, khayr Allah.
Asalaamu calaykum. Qadka xiga, halo. Haa, asalaamu calaykum. Waxaad si toosa ugu jirtaan barnaamijkeeni caafimaadka oo ka baxaya Somali Channel. Caawa waxaan uga hadlayay cervicitiga ama markay magaleenka afkiisa meesha loo yaqaano cervical os ee qofka gaduudato ama sometimes nabar noqoto, waxyaabaha keeni kara, infectionada keeni kara iyo siyaabaha maaragta lagu garan karo iyo isla mar ahaanta qofkii markaa in laga daaweeyo. Waxaan soo sheegay daaweyntiisu inay noqon karto macnaha qofka iyadoo haddii uu bacteria laga helo oo kaleeto sida STI oo kaleeto iyo in markaa qofkii antibiotic la siiyo 2 week, isla mar ahaanta hoostii laga geliyo maaragtay haddii qandho iyo xanuun ay ku hayso oo kale. Haddii laakiin gaduud caadiya uu yahay oo kaleeto, in maaragtay in qofkii cream la siiyo ama daawooyin, ama isla mar ahaantaasba haddii saa uga tegi weyday in qofka markaa ilmagaleenka afkiisa laga gubo. Sometimes waxaa loo gudbiyaa colposcopyada, qad baa ku jiraa laleeyahay, colposcopyada in loo gudbiyo isbitaalka weyn oo kaleeto ay eegaan oo markaa qofka cad ka jiraan. Haa walaal, waxaa si toos ugu jirtaa barnaamijka caafimaadka laynka. Magacaaga iyo meeshaa kasoo hadlaysid iyo maxaan kaa caawiyaa? Haa, calaykum asalaam. Waa ku maqlaa walaal, taleefonka igala soco, TV-ga iska gaabi. Magacaaga iyo meesha kasoo hadlaysid.
Magacaygu waa Aamina.
Haye Aamin, xaggee joogtaa walaal? Xaggee kasoo hadlaysaa?
South Africa.
South Africa, okay. Magaaladee joogtaa South Africa?
Johannesburg.
Johannesburg aad joogtaa. Haye, maxaan kaa caawiyaa walaalo?
Waxaa iga caawinaysaa macaantooda hadda ka horaa lii qalay.
Maxaa lagaa qalay? Caruur caadi maa lagu maxaa macnaa qaliinku muxuu ahaa?
Abaayo, waa caadadan ku xanuunsan jiray.
Haye.
Waa lii qalay, marka dhakhtaraa u tegay, dhakhtarkii ay qalay. Marka wuxuu igu dhahay waxbaa gudaha ka hayo oo nabro.
Qaliinku ma qaliin ah inuu saddex meelood kaa duleeliyey oo kadib inuu arko oo kaamaro ku geliya, mise waa qaliin caadi oo uu furay?
Macindirka meesha oo xundhurta iyo meesha oo macindirka hoostiisa, labada meelood qale.
Uu kaa doldolooliyey, uu halkaa geli kaamarada maahino?
Marka wuxuu dhahay waxbaa laga soo sifeeyey, wixiina maanan arkin. Marka ilaa weli xanuunka saa'idahayna waa imahaayo, laakiin xoogaa sidii hore waan ka rona.
Okay, waxa waqtiga caadada ayaad aada ugu xanuunsan jirtay, xanuunka halkaasuu ka imanayay, soo maaha?
Marka ilaa muddo.
Muxuu ku yiri? Waxaa laga yaabaa inay tahay endometriosis oo markay ay qofka saasoo kale u geliyaan ee kaamirada u dhaadhiciyaan laparoscopiyada inay ku arkaan. Ma ku yiri waa kaasoo gubgubay oo kale ama uu kasoo maaragtay inuu ka hoolay meeshaas oo kaleeto?
Haa, saasoo igu dhahay, laakiin caadadii markii hore waa igu xumay, hadda waa fiicnaaday. Laakiin hadda waxaa liigu dhahay hormoonkaa kaa qaldan iyo waxaas, isbitaal weynaa lii gudbiyey, isbitaalkiyaa marka saas igu dhaheen.
Okay, marka waa sanadkee lagu suubshay? Waqtiga hadda meeqaa kasoo wareegtay?
Sanad iyo bilooyinaa kasoo wareegatay.
Okay, marka xanuunkii markii uu camaliyadaas kugu suubiyey wixii ka dambeeyey, xanuunkii ma kaa yaraada?
Xanuunku waa iga yaraada, laakiin weli xanuunku way ahaayaa. Laakiin su-aalaha ku weydiinayo, hormoon iyo ugxaamo maxay kala yihiin?
Okay, hormoonka waxa weeyaan hormoonada haddaa tahay kuwa dumarka aan ka hadlayno, waxa weeyaan caadada maaragta nagu dhacda dumarka, caadada markay ku dhacayso waxyaabaha saameeya hormoonada ka mid ah. Hormoonka macnaha laba nooc oo caadada, dhowr nooc weeyaan, iyo kan caanaha naasaha. Marka dhowr nooc oo hormoona waxaa jira haweeneyda dhinaca qaabilsan xagga caadadoo kaleeto oo waxyaabo badan ka saacida. Marka markii dhiigu uu qofku ka qaldan yahay oo kaleeto, waxyaabaha ay qofka yiraahdaan waxa weeyaan ama way kacsan yihiin oo kaleeto ama way hooseeyaan haddii. Marka maxay ku yiraahdeen? May kacsan yihiin, miyay hooseeyaan, maxaa ka qaldan, ma halbaa sareeya, maxa midbaa? Macnaha waxyaabaha dhakhtarku markuu arko ayuu qofku daweeyaa. Marka muxuu ku yiri?
Waxay dhaha dhiigagooda qaaday, aniga xagga caruurtan tacabanayay, marka waxay ku dhaheen hormuuraadkeeda hooseeyo. Yani marka waxaan kala hormoon iyo ugxaan isku mida, marka ay iskee qaldan.
Hormoonku waa kaasaan kuu sheegay oo macnaha dhiiga ayaa ku jiraan oo dhinaca dumarkay maaragta dhowr nooco qaabilsan weeyaan dumarka. Ugxantana waxa weeyaan ugxansidka ama ovariga oo kale gashaa, oo macnaha haddii qofku dhal raadinayo oo kaleeto, ugxamaha waa markii gabadha caadada ay ku dhacdo ugxanta la diyaariyo ilaa markaa markii 2 wiig ka joogto oo kala dilaacda, haddii bacrimis noqo la bacrimiyo ilmo noqota. Marka ugxamuhu waa taas, ma garatay? Marka haddii caadadii uu kaa qaldan tahay, aniga waxaan u malaynaya waxa kugu dhacay inuu yahay endometriosis, ma garatay? Endometriosiska ayaa wuxuu keenaa xanuunkaas a sheegaysid. Markii laparoscopicada la aadana lagu arkaa, dhashana qofka ka maaragtay ay ku adag tahay inuu qofkii uur qaado haddii uu yahay endometriosiskaas. Waxyaabaha lagu yaqaano waxaa kamid ah caadada gabadha markay ku dhacdo, meeshii la rabay xanuunku haddii uu la bilowdo caadada inuu yaraado, xanuunkii caadada wuu lasii kordhaya ama waa kugu sii badanaya, ma garatay? Marka haddii ay hormoonka kuu saxaan, markii camaliyadda lagu suubiyey miyuusan caadada kaa joojin macnaha, ama in dhowr bilood caadada lagaa joojiyo oo kale, ama uu kaniini biilah ku siiyo oo kale?
Kaniini
Macnaha in qofka caadadoo kaleeto ayaa laga joojiyaa ama biil la siiyaa lagu daaweynayaa. Marka markii saas la suubsho wuu ka tagaa endometriosiska ayaan oo kale, qofkii xoogaa wuu ka yara caafimaada. Marka horta miday tahay waxaad oran kartaa caadadii inuu kuu saxo. Haddii hormoonadii oo hooseeyaan oo kaleeto oo aad ilmo maaragtay try gareynaysid oo kale, waxaa jira injection ama irbado qofka lagu dhifto oo kor iyo wax ugxanta maaragta aada u kobciyo inta laysku siiyo qofkii, macnaha in lagu saacido. Marka in ku noqo, waxaad ku tiraahdaa macnaha waxaan rabaa inaan try gareeyo inaan ilmo qaado, igu caawi wixii aad igu caawin kartid oo kale, ma garat?
Okay, marka xanuunkaas infection oo kale ma keeni?
Maya, infection ma. Endometriosis waa cudur caadi, disease oo dumarka ku dhaca, dadka kuma badna, laakiin sometimes dumar uu ku dhacaa jira. Qaarkood way ku adkaataa inay uur ka qaadaan, laakiin haddii xoogaa la caawiyo ama caawimaad ay helaan, waxaa laga yaabaa in ay uur qaado, ma garat? Wuxuu qofku ka caafimaadaa.
Laakiin markii hore dhabarka aada uga xanuunsan jiray, markii la qala dhabarka aada uga fiicnaaday.
Ha, xataa markii ha alaaba qofka xanuunka haya maaragtay eeriyadii pelvic ka hayaa. Marka endometriosiguna waxa weeyaan waa disease sometimes pelviga, macnaha salka aan ku fadhidid oo kaleeto ayuu ku suubsamaa. Marka markii caadada kugu dhacdo, xanuunkii meeshaasu ka bilaabanaya. Marka haddii intay kaa hagaajiyeen kaa gubaan, waxaa laga yaabaa inuu kaa yaraado. Sometimes qofka markay si fiican u gubaan, waxaa laga yaabaa inuu kaba tagaba oo uu ka caafimaado. Midda kale, qofku marka la rabo in laga caafiyana, waxaa la subiyaa sometimes sanadkoo dhan ayaa waxaa la siiyaa Kan 21ka ah oo ilmaha la isaga ilaaliyo si ay meeshaas uga baxaan maaragtay endometriosiska ciladiisa, oo marka hadhow haddii la joojiyena ay u sahlanaato in qofkii uu uur qaado. Marka mar walba ku noqo dhakhtarka, waxaad ku tiraahdaa, u sheeg, wuu ogyahayba kolley waxa ku haya, laakiin waxaad leedahay ilmaan try garaynayaa, maxaan suubshaa, igu caawi. May garateen?
Okay, hayo bye.
Good luck abaa, Allah ku maaragtay ku caawiya. Okay.
Haye.
Waxaan qaadan doonaa qadki ama laba. Barnaamijka gabagabadiisi baan ku jirnaa. Hallo, ha, hallo, qadka xiga.
Halo, asalaamu calaykum.
Ha, calaykum asalaam walaal, waxaad si toos ugu jirtaa barnaamijkii caafimaadka. Maxaan kaa caawiyaa? Magacaaga, meeshaad kasoo hadlaysid?
Halo.
Ha, waa ku maqlaa.
Khadra.
TV-ga iska gaabi, telefoonka igala soco.
Waa gaabiyey. Magacayga Khadra la yidhaahdaa.
Haye Khatra walaal, xagee kasoo hadlaysaa?
London.
Haye Khatra, maxaan kaa caawiyaa walaashiis?
Wallahi su-aalo badanaan qabaa, laakiin hadda sooma jeedin
Hal su-aal walaal, because qadadkiina waa badan yihiin, dadkiina maybe hal su-aal haddii qofku
Maba rababa inaan hadda inta kaa weydiiyo kuwaas, inaan kuula imaado ma aha.
Insha Allah. Haye, maxaan kaa caawiyaa hadda?
Waxaan rabaa waxaan cunugii ugu dambeeyey ovajuugu ahaa. Marka
Muxuu ahaa ilmihii ugu dambeeyey?
Waqtigiisuu dhaafay, fooshin i qaban weysay.
Ha, waqtigiisiibuu ka gudbay, macnaa 40kii ka badan buu.
Fooshin oo i qaban weysay, dhowr goorna waan kufay, marka hoos u tegay. Anigana waan socon waayey.
Ilmahee ahaa ilmihii koowaad, labaad, saddexaad?
Kii toddobaad.
Ha, maasha Allah. Marka
Laakiin 11 sano gaabaa ku jirtay. Kadib lixdii hore kadib 11 sano gaabaan sameeyey.
Okay, hadda meeqaa kasoo wareegtay marka ilmaha marka hadda dhashay?
Sano.
Ya?
4 sano.
4 sano kasoo wareegtay, haye.
Marka afartaas sano xanuun baa geesta iga haya, lugta bidixda ah. Marka cirbado badan markaas waa laygu duray, bodigayga jirkayga wuu diiday inuu xanuun sameeyo oo fooshi keeno.
Ha, marka ilmahaas ha.
Sideedii sida la iigu bilaabay, habeenkii midnight aan dhalay. Marka markaas kabacdiba sinahan horta way i xanuunayeen oo kufistiyaa wax ii dhibtay oo sin baa kor kusoo aadaa layiri, way xanuunaysa ilaa markaas bay xanuunaysa, booskeeday ka baxday, koray joogtaa xoogaa. Laakiin hadda waxaa iiga daranba sinti geesta lugta bidixda ah inay dilaacsantaha moodaa.
Laakiin 4 sano ka hor, afartaas sano ilaa iyo hadda miyaa xanuunkaas ku hayay?
Xanuunka dhabarka kalaa awal busy ku ahaa iyo sinta, laakiin hadda sanadkan dilaacaasaan dareemaya meeshan geeska midigta. Iskaan haddii la isaa laba goor horta problem gynecology maba qabinba weligay, alxamdulilah. Laakiin sanadkan laba goora u tegay, bishaan iyo bishii hore.
Marka dilaaca xagee u malaynaya inaad dilaac ka dareemaysid?
Waxaan ka dareemaa xudunta geeskeedan hoose oo lugta bidixda u dhow, laakiin hoos ah, hoos ah.
Ayaa ka dareemaysa. Ilmahaas aad dhashay qaar maa qaliin ahaa mise kulli normal delivery bay ahaayeen?
Kulli normal aan dhalay horta. Lixda hore before 25 aan dhalay, maba dareemin. 25 sana midka ugu yar aan lixdaas hore ku dhalay, laakiin kanaan xoogaa.
Marka hadda xanuunay kugu hayaan, soo maaha?
Xanuunay igu haysaa. Iskaanka haddii lay saaro waxba mala arkayo. Meeshana inay dilaac ma socon kara xataa mararka qaar markay jidka aan marayo lugta dhan waa qaadi waaye.
Okay, marka hadduu xanuun saas ugu ogyahay dhakhtarkaaga oo aad iskaamadii kuu diray oo aadana haddana xanuunkii jiray, mukaa daweeya at least xanuunka?
Maya, wuxuu ku dhahay horta iskaanka mid waxaa jiray oo marka hore lay saaray oo gudaha laga sameeyey. Marka waxay dhaheen xididay leedahay meesha, xidido.
Ha, pelvic congestion aa jira. Ha, waan gartaa.
Xididay.
Waxaa laga yaabaa xididadaas inay xanuunka keenayaan. Ha, way dhici kartaa.
Haa, Waxba kuuma dhibayso ay dheheen, ilaa dhashana maba rabtid hadda.
Waan gartaa. Ha, haddii xanuunku saas kuugu badan yahay oo aad aad uga cabatay, nacam, waxaad oran kartaa ama aad xaq u lahayd inuu laparoscopy kuu diro, maaragtay, taasoo ah in caloosha dhowr meel laga duleeliyo, kaamirada loo dhaadhiciyo oo la arko waxa exactly meesha ka jira, ma garatay? Marka haddii xanuunku aad kuugu bato, inta ku noqoto waxaad tirahdaa aniga laparoscopic ii dir, maaragtay, si meeshaan aan xanuunkeedii macnaha aan uga gungaaro oon ogaado macnaha Waxa meeshaas ka jira, macnaha ma infection baa, ma adhesion baa dhacay, ma siday sheegayaan, ma veinkaas ka imanaya xanuunka keenaya. Marka inaad tiraahdid qofka waxyaabaha loogu diro laparoscopicaday ka mid tahay in maaragtay la fiiriyo xanuunka meeshu ka imanayo, maadaama qofku dhowr jeer ka cawday, ma garat?
Okay, laakiin Soomaalideena waxaan dhahnaa haddii cirbadaas lagugu dhaliyo minkaa dilaacsan. Waxaas possible u noqon karaa?
Ilaa 4 sano minkoo dilaacsan ma wadan kartid, xanuunkiisaa la arki lahaa. I don't think so inuu halkaa ka imaanayso, laakiin waxaa xanuunkan kalaa daran in kaa ogaadan, laakiin dilaac waqti 4 sano qofku ma wadan karo, ka horaa la ogaan lahaa, ma garat?
Okay, scanka dadka uurkalaa la isaaray. Dhakhtarkayga hadda wuxuu yiri waxaan try garaynaa in weightka lagaa rido, xoogaa weightan qaatay intaas.
Ha, weightkana iska rid. Haddaa aragtay inuu xalin la-yahayna, koley buu kuu diri lahaa haddaad marar kale ku noqotid, laakiin adiga intuu tagtid waxaad tiraahdaa waxaan kaa codsanayaa inaad macnaha laparoscopic ii dirtid oo waxaan xanuunkan meeshu ka imanaya, maadaama uu tegi la-yahay, waqtina i hayo. Marka I think inaa xaq u leedahay.
Okay.
Walaal.
Insha Allah inaan hadda ayaga ku noqdo ma jeclina, adi markuu imaadaan jeclahay.
Waata meel ka kaloo ka duwan baa kuu diri karaa hadee u baahan tahay xataa laparoscopic. Marka choiceka waad leedahay mar walba, yaa walaashiis.
Insha Allah walaasha, jazaaka Allahu khayr.
Waa tahay walaal. Gabadhaasi waxay ahayd qadkii ugu dambeeyey ee barnaamijka caafimaadka uu ka bixiyey caawa Somali Channel. Waxaa idinla socodsiinaysay aniga oo ah Dr. Carro Xirsi Magan. Barnaamijkan waa barnaamij caafimaad oo aalaab aan uga hadalno caafimaadka haweenka, khaasatan haweenka Soomaaliyeed, si maaragtay looga faa'iideeyo. Waxaa fududeysa xawaalada Amal Express oo wada garanaysaan. Aniguna waxaa weeye Dr. Carre Xirsi Magan oo ka howlgala Bilan Medic Center. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Amerika, Africa, Australia, Asia, Yurub, dhammaan Amal Express waxay ku leedahay xarumo ku sahlinayo xawaaladaada iyo adeegaada guud. Xawaaladda Amal Express ee Yurub ayaa waxay noqotay shirkadda ugu horeysay ee hesha sharciga lacag diritaanka ee la yidhaahdo European Payment Service Directive. Amal waad aamini kartaa. Amal waa online, Amal waa Express. Amal Express waa xawaalad international. Amal wanaagsana, ruuxii Amal Express u dhiibta ammaanadiisa. Amal wanaagsana oo adeeg fiicana oo ammaano dhowr badana. Amal isin wanaagsana. Xawaaladda Amal Express, adeegaaga waa express, ammaanadaaduna waa online. Amal Express.
Haa, waa heli. Taleefonka markii dhigti horlee liigu wacay, Amal Express la waceen, horlee beesad dhab liiga soo siiyey. Madaahaysa Amala, dad akhyaaraa joogaan Amal.
Amerika, Africa, Australia, Asia, Yurub, dhammaan Amal Express waxay ku leedahay xarumo ku sahlinayo xawaaladaada iyo adeegaada guud. Xawaaladda Amal Express ee Yurub ayaa waxay noqotay shirkadda ugu horeysay ee
Waxaan bogaadinaynaa bilowga Bilan Medic Center oo ku taal bariga magaalada London. Waa rug caafimaad oo lagu caymiyo cudurrada haweenka. Waa rugtii caafimaadka ee cisiga lahayd. Waan u baahnayn Ilaahay habarige. Waxaa kugu diyaaradda Toreyso caana oo la yidhaahdo Toreyso Carro Xirsi Magan oo ku takhasustay cudurrada female gynecology. Waxaa laydinka caawin doonaa si aan caadi ahayn ee kaalayo afkaaga hooyo ku cilbax. Rugtan caafimaad ee Bilan Medic Center waxaad ka heli karaysaa ultrasound gynecology iyo weliba smear test. Waxaad ka heli doontaan dawooyinka ku habboon cudurrada dumarka idilahaan ee general female gynecology. Sidoo kale waxaan idinku bishaaraynaynaa in klinigani uu ku yaal dariiq caan ah oo ku yaal Whitechapel, East London, oo ah ka soo horjeedka masaajidka caanka ah ee Alhuda ee bariga magaalada London. Basaska iyo tareenada aad ku tegi kartaana ay kala yihiin baska 25-ka iyo 205, tareenka ugu dhowna uu yahay Stepney Green iyo Whitechapel. Bilan Medic Center waxa aad ka heli kartaa adreeska iyo ciwaanka ay ku taal shaashadda.